Guud ee alaabtii ku iibiyey. Anaa kolkaan ii timid waan wada iibiyey alaabtii, dharkii ciid oo kale ahayd. Kolkaa wada iibiyey, saleska maxaan ka jaray? Purchase, lacagtii iga baxday. Waxaa kaloo kasi jaray canshuuraadkii wixii iga baxay, expenses. So maxaan ilaalin? Qoraalkaas inuu lamid noqdo qoraalkii hore soo qortay. Maxaan isku ilaalin? Labada qoraal inay isku mid noqdaan. Run baan dhihi. Eega, waxaan dhihi waxaan soo iibsaday darsin macawisaa. Darsinka macawista wuxuu ka koobnaa 24 xabo. Halkii mid waxaa laiga siiyey 500 oo riyaal. Anu waxaan ku iibiyey 1500. Nooli waxaa igaga baxay 2000 oo bir macal canshuurtoodii. Waa imisa lacagta guudeed bahal kusoo iibsatay? Waa 12,000. 36,000 baad ku iibisay. Maxaad faa'iiday? 22,000. Meherad kale haddana dhar kale soo iibsatay, khamiis baa tidhi. Khamiiskii 12-ka xabo waxaa lagaa soo siiyey 1500 midkii. Adiguna maxaad ku iibisay? 2500. Haddii nooligiisu yahay 3000, automatic maxaa kuu soo baxay? Lacagtii guuda kaa baxday, lacagtii guuda kusoo gashay, faa'iido waxaad haysa. Kaasna waa tableka labaad. Okay, aan hore u socdo. Inay tableka saddexaad. Tableka saddexaad waxaa la dhahaa relationship, isku xidhka. Create button baan ku dhufan. Waxaan ka dooran table design. Saddex table ba xaggan la diyaariyaa. Saddex table ayaa halkan la diyaariyaa. Tableka koowaad waxaa la dhahaa custom table. CID baa table. Marka CID waa maxay? Customer ID. Customer ID kolkaa qorto, qofka magaciisa kolkaad qorto, wiil iyo gabadh wuxuu yahay, waddanka uu joogo, country, iyo telephone numberkiisa aad qorto. Marka telephone numberka muxuu noqon? Number text. Textiga maxaa laga dooranayay? Shuruudaheedii waad buuxin, shuruudaheedii waad buuxin. Mar walba meesha ku soo marta maxaad ka dooran? Choosing baad gelin. Waxaa kaloo samayn halka badan meesha looguma talagelin. Wixii data validation daayay. Okay, kadib waxaan samayn ka koowaad baan tegi primary key. Primary key design baa laga helaa. Yes, waa kow. Tableka magacii baan ku yidhi customer table. Tableka macaamiilka warbixintiisa lagu qoro. Table kalaan diyaarin. Create button, table design. Kadib maxaa la dhahaa? He, store ID, S ID. Storeka maxaa ii yaala? Alaab weeyaan. Waxaa ii yaala automatic number. Hey, item type, nooca alaabtay tahay, nooca alaabta tahay, item name, alaabta magaceeda. Tusaale, raashin iyo bariis way kala duwan yihiin, soo maa? Kadib maxaan dhihi? Ma price. Price, qiimaha la siinayo. Qiimaha la siinayo kolkaan dhahno, intaa maxaan dhihi? Number. Kadib waan save garayn. Control S, store table. Tableka storeka ma wax kalaa ku jira? Iga hubiya. Okay, ka saddexaad, create button, table design. He, maxaan qoraa? Order ID oo ah macmiilku wuxuu soo dalbaday. Lamber 2, he, customer ID. Lamber 3, store ID. Okay, number. Waxaa kaleeto taken, muu qaatay? Hadduu qaatayse, xilli ma uu qaatay? Soo inta xilliga saas maaha yah. Okay, waan save garayn. Mar walba maxaanan iloobin primary keyga, maxaan iloobin primary key. Save garee. Maxaad ku qori? Store table. Tablekan maxaa loogu talagalay? Tablekii storeka weeyaan. Okay, muxuu yidhi? You have already, sorry, orderkan ka wada order table. Tablekan waa tablekii dalabaadka. Saddex table baan haystaa. Kan koowaad baan tegi, create button, he, form wizard, waan wada wareejin, finish. Ka labaad baan tegi, create button, form wizard, waan wada wareejini. Okay, ka saddexaad baan tegi, form wizard, waan wada wareejini. Intaa ma iga haysaa? Kadib right click, close all, waan wada close gareeyay. Kadib maxaan taaban? Database tool, relationship. Relationship waa maxay? Inaan isku ururiyaan rabaa customerka, order, sorry, orderka iyo storeka. Okay, saddexdaa table baan haystaa. Customerkaan soo jeedo, customerkan baan ku xiri. Kadib maxaan dhihi? Enforce. Enforce kolkaan dhaho, okay, Sta maan soo jeedi, SID gan baan ku xidhi, import. Okay,